Iyo inta ka dhacday iyo howlo kale ayagoo inoo yaalaan oo dhalinyaradii faasiqnimadii sii fideeso meelaha qaar. Anigaad qof faasiq miihi, kursigaana soo fariistaa, dhar fiicanaa xirtaa, wax kale kama hadlo. Soomaali iyo calankeeda iyo difaaceeda war Etoobiya naga qabta inta ka dhaca ma aqaan Sheekh Cumar inuu ila socday in kale. Marka gaalaysiintan socoto, anigoo leh war waa ashaate, maxaa kaloo rabtaan oo xal ah? War muuqaaladan iga wareejinaysaan iga daaya. War ani kaniisad kama shaqeeyo, lacag kama qaato, baabkooda ma galo, ee dhaafa. Weli dadka sidaas sii wado oo aanan raalli ka ahayn in aan isku wada imaanoo wada hadalno, weliba anoo ugu baaqay oo dhahay haddaa dad muslim tihiin.
Ah, may maqashaan aniga?
Waa ku maqalnaa, haa. Soo dhowow Cabdul. Ninka la yidhahdo Wasiir bin Wasiir, walaalkay, soo dhowow. Yar kaleetaan sugayay, wiilashan waa imaanayaan darka kaleeto. Horta ninka la yidhaahdo Cowboy aan kaa dhex galo, maxaa dareemaysaa, see dareemaysaa hadda, walaalkay?
AJ Cabdul Wasiir bin Wasiir, horta nimiyo aad idin salaamaya run ahaantii. Sheekha aa soo qabatay, Sheekh Cumar, aad u fiican waaye. Waa qof wadaadda hadda waxaa ku arkaya baraha bulshada laga aa isdhihi kartidba qof dadkan hadday diinta dadkay kasii fogeynayaan. Nasteexada diinta lagu sheegaayo waa kaas. Aniga waxaa isleeyahay Sheekh Cumar waa ka wada maqalnay, si fiican uu u bayaamiyey Sheekh Cumar. Waa ka xumaay wuu naga tegay, laakiin waxaa rabay inaan ka raali geliyo. Wuxuu yidhi message kuu soo diray inaan gooni kula hadlaa rabay. Wixii aa batay marka messageka maba fiirinba iyo dadkii ugu soo darsaday iyo waxyaabahaas. Isbuuc waxay ahayd aad iyo aad u mashquul badan. Marka wadaadka runaantii mar inaan isla hadalnaa fiicneed. Taas marka waa ka raaligelinayaa. Wallahi waxaa dareemayaa, alxamdulilah, nasteexa dareemayaa. Aniga qof diintiisii ku adkaystay oo aan laga fogeynin oo aanan ka cararin oo aanan nicin oo aan yani aaminsan. Hadee duulaanka markaa fiirisid maalmaha wixii socday, hadda waxyaaba ugu dambeeya ka hadlayn waxaa ka mid ah warbeenta iyo barbogaanka iyo dadkaan diinta aad ka riixaysaan dhaafa, khamriyo cabi waa lasoo dhigay, ma cabi. Waxyaaba noocaas oo kale waa laga yaabaa dadka iimaankooda daciifka uu yahay inay argagax galaan, isaga cararaan ama muuqaalo ayagoo waashay ay soo duubaan waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay intaan oo adkaysi ah waxaa u sabab ah waa laba mid: Soomaalinimada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, iyo ummaddii aan kusoo dhex koray, iyo diinteydaas Islaamka bes. Marka sheekha, maasha Allah aan leeyahay. Waxaan jeclaan lahay dadka hadday dadka inay saas oo kale u hadlaan. Haddii bini aadin aan nahay, waxaan hubaa qofka maanta Ilaahay aan ahayn oo maanta dunidan ku nool qalad un wuu ka dhacay, gaf un wuu ka dhacay. Qaarkood wakaasaa banaankaasi yeelaan, YouTube ku jiraan, meel walbay ku jiraan, qaarkoodna kuma jiraan. Marka wixii tooba ah iyo allabari qofka shakhsigiisa oga dhex bax, qofka asaa goonidiis u dugto, asaa ilaahaygiisa ku xiran. Adiga inaa albitrka ahayd ama ku dhex jirtid qasab ma ahan. Marka sheekh waxaa rabay inaan runaantii aan u mahad celiyo. Waxaa mar kale ku adkeenayaa, war walaalayaalow, dadkan handadaada ka daaya, dadka diinta ka riixaysa ka daaya. Waxaan wax fiican maaha. Dad dhalinyaro soo koraya ku daawanaayo. Qaab nasteexaysan oo walaalnimo ah qofka haddaa ani fiiri hadda tusaale ahaan AJ hal tusaale soo qaadana, waa ogahay aad u hadlaa. Ani hadda ma rabin inaan dagaal bilaabo isbuuc dhan, inaan dagaal ku jiro, muuqaal la soo duub, muuqaal kale kasoo daba duub. Wallahi qorsheyga ma ahayn. Haddii Soomaalinimo wax loo xalinayo, muslimnimo, war walaalo waxbaa tabanaynaa, na isku keenkeen baraha bulshada naga saar. Ileen baraha bulshada tuuga ku jirto, wax ku jiro waxay yihiin ma ogid, ma fahmi. Waa aqbali lahaa oo waxaa dhihi lahaa okay, isku keenkeena lix qof, toddoba qof waxay noqotay.
Ah, may maqashaan aniga?
Waa ku maqalnaa, haa. Soo dhowow Cabdul. Ninka la yidhahdo Wasiir bin Wasiir, walaalkay, soo dhowow. Yar kaleetaan sugayay, wiilashan waa imaanayaan darka kaleeto. Horta ninka la yidhaahdo Cowboy aan kaa dhex galo, maxaa dareemaysaa, see dareemaysaa hadda, walaalkay?
AJ Cabdul Wasiir bin Wasiir, horta nimiyo aad idin salaamaya run ahaantii. Sheekha aa soo qabatay, Sheekh Cumar, aad u fiican waaye. Waa qof wadaadda hadda waxaa ku arkaya baraha bulshada laga aa isdhihi kartidba qof dadkan hadday diinta dadkay kasii fogeynayaan. Nasteexada diinta lagu sheegaayo waa kaas. Aniga waxaa isleeyahay Sheekh Cumar waa ka wada maqalnay, si fiican uu u bayaamiyey Sheekh Cumar. Waa ka xumaay wuu naga tegay, laakiin waxaa rabay inaan ka raali geliyo. Wuxuu yidhi message kuu soo diray inaan gooni kula hadlaa rabay. Wixii aa batay marka messageka maba fiirinba iyo dadkii ugu soo darsaday iyo waxyaabahaas.
Isbuuc waxay ahayd aad iyo aad u mashquul badan. Marka wadaadka runaantii marorna isla hadalnaa fiicneed. Taas marka waa ka raaligelinayaa. Wallahi waxaa dareemayaa, alxamdulilah, naseexa dareemayaa. Aniga qof diintiisii ku adkaystay oo aan laga fogeynin oo aanan ka cararin oo aanan nicin oo aan yani aaminsan. Hadee duulaanka markaa fiirisid maalmaha wixii socday, hadda waxyaaba ugu dambeeya ka hadlayn waxaa ka mid ah warbeenta iyo barbogaanka iyo dadkaan diinta aad ka riixaysaan dhaafa. Khamriyo cabi waa lasoo dhigay, ma cabi. Waxyaabaha noocaas oo kale waa laga yaabaa dadka iimaankooda daciifka uu yahay inay argagax galaan, isaga cararaan ama muuqaalo ayagoo waashay ay soo duubaan waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay intaan oo adkaysi ah waxaa u sabab ah waa laba mid: Soomaalinimada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, iyo ummaddii aan kusoo dhex koray, iyo diinteydaas Islaamka bes. Marka sheekha, maasha Allah aan leeyahay. Waxaan jeclaan lahay dadka hadday dadka inay saas oo kale u hadlaan. Haddii bini aadin aan nahay, waxaan hubaa qofka maanta Ilaahay aan ahayn oo maanta dunidan ku nool qalad un wuu ka dhacay, gaf un wuu ka dhacay. Qaarkood wakaasaa banaankaasi yeelaan, YouTube ku jiraan, meel walbay ku jiraan, qaarkoodna kuma jiraan. Marka wixii tooba ah iyo allabari qofka shakhsigiisa oga dhex bax, qofka asaa goonidiis u dugto, asaa ilaahaygiisa ku xiran. Adiga inaa albitrika ahayd ama ku dhex jirtid qasab ma ahan. Marka sheekh, waxaa rabay inaan runaantii aan u mahad celiyo. Waxaa mar kale ku adkeenayaa, war walaalayaalow, dadkan handadaada ka daaya, dadka diinta ka riixaysaan ka daaya. Waxaan wax fiican maaha. Dad dhalinyaro soo koraya ku daawanayo. Qaab nasteexaysan oo walaalnimo ah qofka haddaa ani fiiri hadda tusaale ahaan AJ hal tusaale soo qaadana, waa ogahay aad u hadlaa. Ani hadda ma rabin inaan dagaal bilaabo isbuuc dhan, inaan dagaal ku jiro, muuqaal la soo duub, muuqaal kale kasoo daba duub. Wallahi qorsheyga ma ahayn. Haddii Soomaalinimo wax loo xalinayo, muslimnimo, war walaalo, waxbaa tabanaynaa, na isku keenkeen baraha bulshada naga saar. Ileen baraha bulshada tuuga ku jirto, wax ku jiro waxay yihiin ma ogid, ma fahmi. Waa aqbali lahaa oo waxaa dhihi lahaa, okay, isku keenkeena lix qof, toddoba qof waxay noqotay.